بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa: sideen ugu diyaar garoobaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan? Horay ayaan u soo sheegnay diyaargarowga, wax kasta kugu soo socdo inaad u diyaargarowdo. Haddaadan u diyaargaroowin, si wanaagsan ugama faa'iidaysanaysid. Maxaa yeelay, ujeeddada Ramadaanka Ilaahay u jideeyey in cabsi Ilaahay laga faa'iidaysto. Waxa waaye cabsidaas iyo dembi dhaafka iyo naarta layska xuraynaya iyo naxariista Ilaahay la helaayo, waxay u baahan tahay weelka in la diyaarsado. Weelka haddii wax kale ay ka buuxaan, adhow waxba ma gelaayaan. Taas waannu ka soo hadalnay, in la nadiifiyo quluubta la nadiifiyo. Waxyaabo waxaan soo sheegnay waxa waaye aan ka faa'iidaysanaynay mucaskaraad in la galo, tababar oo layli in la galo, naftan in la layliyo, mucaskaraad fara badan oo waxa waaye mucaskaraad oo aad meel aad ku xaroonaysa aan ahayn, oo mucaskaraad iimaani ah, oo mucaskaru siyaam, soonka, waxa waaye tababarka soonka inaad sii qaadato. Waxaa kaloo aan soo sheegnay mucaskaru ducaa, ducada mucaskarkeeda inaad qaadato, oo waxa waaye naftaadii, iimaankaagii inaad ku dhisto ducada iyo baryada, oo mar walba aad ku ceeliso: "Allaahuma ballignaa Ramadaan wajacalnaa fiihi min alfaa'iziin." Mucaskar kale waxa waaye mucaskarulqiyaam, mucaskarka lagu magacaabayo qiyaamuleylka iyo tahajudka, kaasna inaad naftaad u diyaarsato. Waxaa kaloo jira mucaskarka kale, mucaskaru addacwatu ila Allah, inaad diinta Ilaahay dadka aad uga faa'iidayso, aad gaarsiido wixii Ilaahay ku baray inaad gaarsiido. Waxaa kaloo ka mid ah mucaskarulcilmi, mucaskarka cilmiga ah, ugu yaraan inaad axkaamta Ramadaanka la xidhiirta aad sii taqaano, aad barato, waa mucaskaru Ramadaan. Waxaa kaloo aan soo sheegnay inaad gasho tababar mucaskaru islaaxi alquluub, waxyaabaha quluubta lagu islaaxiyo oo lagu hagaajiyo. Maxaa yeelay, weelka wax lagu shuban lahaa waa quluubtaasi. Waxaan arkaynaa inuu Ramadaan inuu noo yimaado asagoo qalbigeeni dembi ka buuxa, amase waxa waaye wax badan kama faa'iidayno inaan dembigii ka nadiifino. Maxaa yeelay, bil 11 bilood oo dhammaystiran ayaa waxa waaye waxyaabo badan noo ururaayeen. Marka waxaa lanaga rabaa inuu qalbigeeni uu asagoo diyaar ah, qalbi cusub, inaan Ramadaan aan kula kulanno oo nadiif ah oo wixii oo dhan laga xaaqay. Walaakin kayfa daalika? Sidee lagu helayaa? Sidii aan, maxaan ku idhaahdaa, oo qalbigeennana aan nadiif uga yeelan lahayn. Kow, waxaan dhahnay: laabudda min adducaa'i bitadaruci ila Allahi tabaaraka wa tacaala bian yuslixa qalbaka. Waxaa laga maarmaan ah, lambarka koowaad, waxaa laga maarmaan ah duco, baryo Ilaahay inaad barido, tadaruc, adigoo Ilaahay isu dullaynaaya, bian yansaxa qalbaka, inuu Ilaahay qalbigaaga Bian yuslixa qalbaka, qalbigaaga inuu Ilaahay kuu hagaajiyo, inaad duco tadaruc ku jirto inaad Ilaahay ka bariso. Maxaa yeelay, fa ina alquluuba fii yadihi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, quluubta Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan, Ilaahay baa maamulaaya quluubta. Quluubteeni Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan. Marka in Ilaahay laga baryo inuu qalbigeena Ilaahay uu noo hagaajiyo, bian yuslixa qalbak, waayahay, inaad Ilaahay ka bariso. Labo, waxyaabaha waxaa ka mid ah laabudda min tawxiidi ghidaa'i alqalbi, qalbiga in qada la siiyo, qada midaysan in la siiyo waayo. Hal qalbi, qalbigaaga in la quudiyo, tawxiidka lagu quudiyo waayo. Fa anta xiinamaa tacmalu taaca mucayana, adiga marka aad camalfalayso daaca nooc ka mid a noocyada Ilaahay lagu atiicaayo, nooc ka mid a markaad aad camalfalayso, humma tatbacuhaa bimacsiya, kadibna adiga xumaan aad ka dabageenayso. Macnaha waxaa laga wadaa waxa waaye, markii aad wanaag la timaado oo khayr aad la timaado, kadibna haddana aad xumaan aad la samayso, fa ka'annaka waxaad la mid tahay tuctii qalbaka dawaa, qalbigaaga jiradii inaad ka daaweynayso, humma tuctii lahu summan, kadibna aad sumaynayso ayaad la mid tahay. Marka Ilaahay daacadiis aad ku jirto, markii aad daacada Ilaahayna wax yar kadibna aad Ilaahay caasintiisa iyo dembi aad samaynayso, waxay la mid tahay qalbigaaga adiga oo daawadii siinaaya, daawadii cudurkii qalbigaaga ku dhacay daawadii adoo qaadanaya, haddana dhinac kalena waxa waaye sun aad siinayso qalbiga, aad sumaynayso. Fa yufsidu alqalbu bi haada, qalbiga marka saas uu ku fasahaado. Walidaalika laabudda an tuwaxida ghidaa'a qalbika bitaacati faqad. Waxaa laabud ah inaad qalbigaaga aad ku quudiso hal daawo oo daacada Ilaahay inaad ku waddo, daawadaas inay ku socoto oo aadan sun aadan ugu darin. Maxaa yeelay, dembiga iyo macsiyada iyo xumaanta qofka uu samaynaayo waxuu la mid yahay asagoo qalbigiisa sun siinaaya ayuu la mid yahay. Wa an tuxaafida calayhi qadra almustataac can almacsiya. Qofka waa inuu iska qalbigiisa ka ilaaliya intuu awoodi karo, waxa waaye uu ka celi karo xumaan iyo Ilaahay caasintiisii, intuu qalbigiisa ka celi karo inuu ka celiyo. Maxaa yeelay, lianna almacsiyata tatruku atharan fi lqalbi. Macsiyada ama xumaanta ama dembiga, macsiya haddii mar walba la yidhaahdo, dadka afka Soomaaliga ku hadlaaya si badankooda waxay u fahmayaan macsiya waxa haddii la yidhaahdo macsiyada waxay u yaqaanaan zino keliya in oo la zinaysto. Waxa waaye macsiyo zinada way ka weyn tahay. Ilaahay caasintiisa oo dhan baa macsiyo la yidhaahdaa. Marka qofka markuu Ilaahay uu ku caasiyo, caasintaasi oo Ilaahay uu ku caasinaayo qalbiga raad bay ku reebaysaa. Falaa budda an tuqaam, waxaa laga maarmaana in, maxaan ku idhahdaa, loo istaago ayu shahwatin, in laga hortago wax kasta oo nafta ay jeceshahay, ow xubbu dunyaa, adduunye jacayl, ow ayu shayin yaqtaribu min qalbika liyufsid, wax kasta oo qalbigaaga inuu fasaadiye rabo kugu soo dhowaanayo oo dhan inaad ka ilaaliso waayo. Macnaha naftaadii waxaa laga maarmaan ah inaad waardiye ka qabato qalbigaagii. Falaa budda an tuqaam, in waxaa laga maarmaana inaad u istaagto ayu shahwatin, shahwo kasta waardi inaad ka qabato, qalbigaa ka waardiyeyso. Waxa waaye shahwada xaaraanta waaye, mise xubbu dunyaa, adduunye jacaylka, waxa waaye inaad ka waardiyeyso. Wa ayu shayin ow ayu shayin, wax kastaba ha yaraado ha weynaado, waxaas oo qalbigaaga u soo dhowaynaya fasaad u soo dhowaynaya inaad iska ilaaliso. Saddex, waxyaabaha qalbigaaga aad ku hagaajin karto waxa waaye calayka, waxaad laasimaysaa oo aad ku dheganaanaysaa, aad u badnaanaysaa an tukthira min dikri illaah, inaad badiso dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xuska Ilaahay inaad badiso. Fa huwa khayrun muciin, wax qalbigaaga gacan siiya, wax ku kaalmeeya, wax ugu khayr badan waa dikriga Ilaahay waay. Calaa islaaxi alquluubi, qalbigaaga inuu hagaaga haddaad rabto, waxyaabihii qalbigaaga hagaagitaankeeda kuugu kaalmaynaya waxa waaye waa dikriga Ilaahay waay. Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, iimaanka dhabta laga helayow, udkurullaaha, Ilaahay xusa dikran, xusitaan, kahiiran oo fara badan. Ilaahay in wax badan xusa. Suuratu Alaxzaab aayadda 41aadu Ilaahay ku yidhi mu'miniintu waxaa la leeyahay xuskiina ha badnaado, dikran kahiiran. Kahiiranaa la yidhi, xisaab la'aan Ilaahay xusa waayo. Dadkii munaafiqiinta markuu Ilaahay ka sheekaynayo wuxuu yidhi munaafiqiinta markii ay Qur'aan iyo diin iyo islaamnimo iyo waxaasi qalbiga kama rumaysanee, yuraa'uuna annaasa, dadka istustusaayaan, walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, Ilaahayna ma xusaayaan ilaa wax yar maahane. Suuratu Nisaa aayadda 142aad ayuu Ilaahay ku sheegay. Fadikru alkathiir, dikriga faraha badan, baraa'atun lilqalbi min annifaaq. Dikrigaaga markuu badan yahay qalbigaaga wuxuu ka beri dhigayaa, ka nadiifinayaa nifaaqnimo oo munaafiqnimo ayuu ka ilaalinayaa. Dikriga faraha badan waa baraa'a, waa beri ahaasho waay lilqalbi, qalbiga ayuu wuxuu ka beri yeelayaa, qalbigaaga dikriga wuxuu ka nadiifinayaa min annifaaqi, munaafiqnimo. Marka waxaa tala iyo naseexo ayaan raacinaynaa bian tastamica ilaa khudba, waxa waaye inaad dhegaysato masalan khudba, inaad dhegaysato oo khudbadaasi waxyaabaha kugu kaalmaynaya waxaa ka mid ah salaaxu alquluub. Wax kasta oo khudbo ku saabsan qalbiga hagaajinaysa inaad dhegaysato. Oo waxa waaye culimo fara badan ayaa waxay ka hadleen waxa waaye muxaadarooyin ama khudbooyin oo silaaxu waxa waaye salaaxulquluub, quluubta hagaajinayso. Waahiya waa yahay mawaaqicda faraha badan bay ku jirtaa meelaha waxa waaye qalbiga waxaa lagu hagaajinayaa. Haddaad ku qorto waabay ku soo baxaysaa inaad dhegaysato. Qodobka toddobaad, waxyaabaha qalbigaaga aad ku hagaajin karto waxa waaye inaad gasho diyaargarowgii Ramadaankan ku jirnaaye, mucaskaratu salaa, mucaskaru salaa, mucaskarka ama tababarka salaadda inaad gasho. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari." Ina asalaata, salaadda, tanhaa, waxay ka reebaysaa qofka oo salaadda ku dadaalaya, cani alfaxshaa'i, waxyaabaha xunxunka ah, fuxshiga ah, iyo walmunkari, waxyaabaha munkarka ah ayay ka reebaysaa. Suuratu Alcankabuut aayadda 45aadu Ilaahay ku yidhi. Fadacuunaa ayuha alaxiba natasaa'alu bisidqin. Waxa waaye waxaa la rabaa inaan isweydiino si dhab ah su'aalahan, inaan isweydiino: hal salaatunaa haadihi tanhaanaa can alfaxshaa'i waalmunkar? Waxa waaye waxaan rabnaa inaan horteena soo dhigano dhowr su'aalo, aan isweydiino. Salaadda annaga aan dukanayno, salaadda aan dukanayno waajibkeedii iyo sunnadeedii, xumaanta, fuxshiga iyo munkarka ma naga reebaysaa, mise weli xumaanta iyo fuxshiga waan ku jirnaa oo salaadda way naga reebi la'dahay? Jawaabta bitabci laa. Sida dabeecada dadkeenna badana xumaanta kama haraayaan, salaaddiina way wadaan. Maxaa keenaya? Bidaliili annana maa zilnaa munqamisiina fi dunuubi waalmacaasi. Waxaa keenaya inay salaadda xumaanta ay naga reebi weyso, mar walba waxaan ku maashaysannahay oo aan ku qarqaysannahay oo aan ku dhex jirnaa dunuub iyo macaasi iyo caasi Ilaahay aan ku jirnaa. Ma Ilaahay baaba ku caasinaynaa, sidee bay salaadda xumaan nooga reebaysaa? Fama sababu idan? Sababta maxaa waaye? Assababu marka annanaa lam natacallam kayfa nusalli assalaa. Marka hore salaadda waan dukanaaye, salaaddii marka salaadda aan dukanayno ma aanan soo baranin kayfa nusalli asalaa allatii yuxibbuhaa rabbunaa wa yardaah, salaadda oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay ou raalli ka yahay ma aanan baranin, xataa tanhaana can haadihi salaa can alfaxshaa'i waalmunkari. Marka horeba salaadda waa la dukadaa ayaan salaaddii ku bilownay, aan ku dukanaynay. Marka ugu horaysaba ma aanan baranin salaaddan salaaddii Ilaahay jeclaa miya ou raalli ka ahaa, si ay marka xumaanta salaadda markuu Ilaahay jecel yahay uu raalli ka yahay, xumaanta way naga reebaysaa, waxay iyo fuxshiga iyo munkarka way naga reebi leedahay. Wa xataa tuslixu bihi quluubana, Wa akhlaaqina. Salaaddu waxaa kaloo laga rabaa inay hagaajiso akhlaaqdeeni iyo quluubteeni inay hagaajiso. Salaadda hadduu Ilaahay raalli ka yahay oo uu jecel yahay, waxa waaye quluubteennana way hagaajin lahayd, akhlaaqdeennana way hagaajin lahayd. Fa yuslixu bidaalika Ramadaanu kulluhu biidni illaah. Quluubteena oo hagaagsan ayaan ka faa'iidaysan lahayn Ramadaan oo dhan Ilaahay idinkiisa. Marka falaa budda, wax kasta markii la sheego cilladdeeda, waxaa la rabaa cilladdaasi wixii looga bixi lahaana in la raaciyo. Falaa budda, waxaa laga maarmaan ah oo aan meerna looga bixi karin, an tujaahida min al'aan an tuslixa salaataka. Mar kale ha ka sheekaynin, hadda saacaddan laga bilaabo ku dadaal sida ay salaadaada ay ku hagaagi lahayd. Wixii salaadaada hagaajin lahaa wax waay ku dadaal. Fa innahaa kaafiyatun, salaadda ayadaaba kaaga filan, litakhyiiri kulli shayin fii xayaatika, noloshaada oo dhan inay isbeddel ku yimaado salaadaaba kaaga filane. Saacaddan laga bilaabo oo meel ku qoro, xariiji, waxa waaye salaadaadii hagaaji. Maxaa salaadaada ka qaldan? Dhegayso, salaadda waxa waaye dahaaradeedii ka soo bilow, waxa waaye weysadeeda ku soo xiji, sida loo dukanaayo iyo arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo waxeeda oo dhan akhri. Ma ku toosan tahay mise ma ku toosanid? Fiiri. Marka salaadaadii markii ay salaaddii saxda ay noqoto, markaasaa waxa waaye waxay salaaddu waxay kaaga filan tahay shay kasta oo noloshaadii kaa kharriban inay ku islaaxiso. Walaakin iclam annahu idaa dahaba, waxaad ogaataa haddii uu tago, sida jirta xaqiiqada, hadday tagto 10 maalmood, 10 maalmood markii laga soo bilaabo bisha Rajab oo Shacbaan, fii muxaawalati alkhushuuc, inaad isku daydo, maxaan ku idhahdaa, bisha Rajab oo baryada laga soo bilaabayo, "Allaahumma baarik lanaa fii Rajaba wa Shacbaana wa ballignaa Ramadaan." Waxa waaye markaad baryada soo bilaabaysa Rajabba, in aad 10ka maalmoodoo ugu horaysaba inaad salaadda aad khushuucaad dib u celiso. Waxa waaye khayra min an tadhaba haadihi alayaam fii Ramadaan. Waayahay, fa daqaa'iqu Ramadaan ghaaliya. Marka waxaa la rabaa inaad naftaadii khushuuc, salaadda khushuucda aad ku tababarto. Waxa waaye Rajab laga soo bilaabo ilaa weligaaba marka aad maqasho mawduucaba inaad horay ka bilowdo salaadda aad ku khushuucdo. Taas waxa kuu khayr badan inaad, maxaan ku idhahdaa, maalmaha Ramadaanka la sugaaya inaad tidhaahdo. Maxaa yeelay Ramadaanka daqiiqadihiisa daqiiqo ka mid ah oo dhan waa qaali, meel cidlaa inay kaaga dhammaato maaha. Diyaar garow marka, daqiiqad kastaba kaama dayacmayso. Marka wa xataa ashala calayka dariiq, si ay waddada ay kugu sahlanaato, qof kasta oo aan na dhegaysanaayo oo na maqlaaya, waxaa la rabaa inay wax kasta ay kugu sahlanaato. Fa calayka, waxaan aan sheegayna say kugu fudaato, waxaad laasimtaa oo aad ku dhegganaataa an tantaqila almacaani aliimaan allatii fi ljuduuli almawjuudi fi kayfiyati akhshacu fii salaatii. Waxaa lagaa rabaa in aad an tanqula almacaani, inaad macaanida aad ka guurto. Waxaa waajib ku ah an tanqila almacaani, macaanida aliimaaniya, allatii macaanidaasoo iimaaniga ah, fi ljuduuli almawjuudi fiiha, maxaan ku idhahdaa, waxaan waxa waaye inaad aad u guurto. Maxaa waaye? Kayfa, mawduuc waa kan, kayfa akhshacu fii salaatii. Marka salaadda inaad hadda khushuuci aad bilowdo si ay wax ku anfacdo Ramadaankana, oo wax waaye daqiiqadihiisa oo dhan hadhow aad uga faa'iidaysato. Marka waxaan qaybta dambe aan ku sharixi doonaa kayfa akhshacu fii salaatii, sideen salaadayda ugu khushuucana. Casharada kuwan ku xiga ayaan ku qaadan doonaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.